Guud ahaan degmooyinka gobolka Sanaag waxaa si habsami leh uga socota doorashada golayaasha deegaanka ee degmooyinka Puntland. Halkani oo ah degmada Badhan ee xarunta gobolka Sanaag, bulshada ayaa saaka xilli horeba safaf u soo gashay siday codkooda u dhiiban lahaayeen. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha oo ka mid ahaa dadkii saaka safafka ugu jiray inay codkooda dhiibtaan ayaa sheegay inay maanta tahay maalin ku weyn guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka reer Puntland. Sidoo kale dadkii codeynayay oo aan dareenkooda weydiinay ayaa sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin inay codkooda si xora u dhiibtaaniin.
Maanta waa maalin taariikhi ah, waa maalin aroos dimuqraadiyeed ah, waa maalin ay Puntland ka guurayso 4.5, nidaamkii qabaliga ahaa oo la rabay 25 sano ka hor in laga guuro. Maanta reer Puntland meel kastay joogaan safaf dhaadheer ayay u galeen dimuqraadiyiinta iyo doorashada halka qof iyo halka cod iyo xisbiyada badan. Maanta waa maalin guul inoo wala ah shacabka reer Puntland iyo dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed oo dhan. Waa maalintii ay reer Puntland ay tusi lahaayeen Soomaalida inta kale in uu shacabka Soomaaliyeed uu rabo in doorasho hal qof iyo hal coda la aado, dadka xukumaya inay iyagoo ay soo doortaan, ay codeeyaan, qofka ay rabaan ay ku codeeyaan, qofkaas barnaamijkiisa siyaasadeed, qof howlkar ah, aqoonyahana khibrad leh, siyaasadda wax badan ka fahansan, dadkiisana matalaadda u qaadi kara, wax u qaban kara.
Maanta ay bishu tahay 25-kii bishii May 2023, waa maalin taariikhi ah, waa maalin runtii ku weyn bulshada reer Puntland guud ahaan iyo bulshada Soomaaliyeed iyo bulshada gobolka Sanaag iyo degmada Badhan oo hadda aan joogno, oo ay si toosa uga socoto codayntii golayaasha deegaanka. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay maanta inaan markii u horreysay aan ka qayb qaadanno codayn toos ah oo aan dooranayno dadkii degmooyinkan golayaasha u ahaan lahaa. Bulshada gobolka Sanaag waxaan leenahay hambalyo. Qiimo weyn bay noogu fadhidaa haddaan nahay bulshada gobolka Sanaag aanu xildhibaanada u nahay in maanta gebi ahaanba gobolka Sanaag oo dhan ay dadku ka codaynayaan oo u codaynayaan si ay u dooran lahaayeen golayaasha deegaanka. Waa guul siyaasadeed runtii, waa guul horumar u soo horjeedi karta gobolka Sanaag. Bulshada reer Puntland guud ahaanna waxay u tahay maalin taariikhi ah. Waxaan aad iyo aad u bogaadinaynaa cid kasta oo ka shaqaysay oo ay ugu horeeyaan xukuumadda hadda jirta Puntland oo runtii xoogga saartay sidii ay u suuro geli lahayd arrintani, iyo bulshada oo soo dhoweysay oo si nabadgelyo ah iyo rabitaan dhab ah ku qaabishay barnaamijkan qof iyo cod. Waxaan halkan yacni ka soo jeedinaynaa bulshada gobolka Sanaag inay si habsami leh u codeeyaan. TPEC waxaan leenahay waa in la fududeeyo sida ay shaqadu u soconayso, dadku inay wakhti yacni badan aanay ka qaadan codayntu, si wakhtiga loogu talagalay ay u codeeyaan ayaan u soo jeedinay.
Maanta oo ay bishu tahay waxaa bulshada reer Sanaag ay u dareertay doorashadii qof iyo cod, waxayna ugu jiraan safaf dhaadheer sidii ay u gaari lahaayeen ama u dhammaysan lahaayeen codbixinta. Waxa ay runtii dadaal badan bulshadu ay ka muujisay ama ay aad iyo aad u xiisaynaysaa sidii doorashadaas cid walbi ay uga qayb qaadan lahayd. Waxaan ku jiraa jawi nabadgelyo ah. Runtii marka la yidhaahdo gobolka Sanaag waxaa ugu jirtaa faa'iido weyn oo guud ahaan gobolku insha Allah uu heli doono, maadaama ay qaateen doorashada qof iyo cod, gobolkana dhammaan ay ka hirgashay si nabadgelyo ah. Waxaan kale oo aan rabaa inaan idhaahdo dadku ha sabureen. Waxaan kaleeto oo fariin u diraynaa TPEC, waxaan leenahay bulshada ha loo fududeeyo.
Maanta waxay noo tahay farxad aad u weyn, Ilaah baa ku mahadle. Waa maalin taariikhi ah, waa maalin qiimo gaar u leh bulshada gobolka Sanaag iyo bulshada waxa weeye Soomaaliyeed guud ahaan, reer Puntland. Waxa weeye maalin ay dadku iyo waxa weeye bulshooyinka Soomaaliyeed aad ugu hamuun qabeen inay maalin u arkaan si ay u doortaan hoggaankooda iyo waxa weeye dadkii u matali lahaa dowladda, ha noqdeen leefaladeeda kala gedisan. Waa shaqo bilow ah Aan u aragno waxa weeye in ay u noqonayso Soomaaliya waddo cusub iyo waxa weeye isbeddel weyn.
Waxaa si rasmi ah u bilaabmay oo u furmay doorashadii qof iyo cod. Mahaddaas ballaaran waxaan u soo jeedinaynaa marka koowaad horta Ilaahay baa mahad iska leh waqtigaana soo gaarsiiyey. Mahadda labaadna waxaa iska leh madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdilaahi Deni, oo ku tallaabsaday barnaamij ma taqaannaa ay ka gaabiyeen madaxdii hore oo ahaa barnaamijka qof iyo cod. Dadku waxa ay muxuu ahaa markii hore lagu dooran jiray oday dhaqameed ama isimo ama nabadoono, waxbaa soo dooran jiray xildhibaanada. Maanta laakiinse muxuu ahaa qof walba ma taqaannaa wuxuu ku ciilbaxayaa gacantiisa. Dadka saf dhaadheer waxaa loogu jiraa si maanta dadku codkooda ay u dhiiban lahaayeen oo qof walba qofka uu beri matali lahaa ula soo bixi lahaa oo ula xisaabtami lahaa.
Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahadle na soo gaadhsiiyey bishii shanaad 25-keeda 2023, oo ah runtii maalin taariikhi ah, maalintii ugu horreysay oo nolosheeda aan dhiibanayo codkayga, isla markaana aan dooranayo golihii deegaanka ee igu matelayay degmada Badhan, una codayn doono ciddii aan u garto oo howlkar iyo aqoon aan ku tuhmayey isbeddel insha Allah tacaala inay degmada ka samayn doonto. Runtii waa maalin aad noogu weyn. Waxaan soo istaagay safka saacaddu markay ahayd 5-tii, weli waxaan u taaganahay si aan codkayga ugu dhiiban lahaa, inaan si nabada safafka u taagannahay. Safafku aad u dhaadheer yihiin, mas-uuliyiintu ay gadaal ka taagan yihiin. Waa wax Ilaah subxaana wa tacaala loogu mahadnaqo, waana maalintii la sugayey.
Magacayga waa Maxamuud Maxamed Cali. Waxaan saaka aada ugu faraxsanahay in dadweynaha reer Puntland ay u dareeraan doorashada golayaasha deegaanka. Runtii saaka waa arrin taariikhiya oo weyn, waxaana mahaddaas oo dhan iskale Allah subxaana wa tacaala noo fududeeyey. Waxaa kaloo mahadda le madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, oo runtii aad iyo aad uga qayb qaatay siday shacabka reer Puntland ay doorasho u dhiiban lahaayeen oo codkooda ku dooran lahaayeen shacabka ay rabaan, dadka musharaxiinta ay rabaan.
Aniga oo ah Xaawo Xasan Yuusuf Cabdalla, waxaan soo dhowaynayaa doorashada qof iyo cod ah, waana ku faxray oo ah dimuqraadiyadda ah. Waxaana ugu farxayaa waxaanu ka raysanay cuburintii, waxaanu ka raysanay cagajuglayntii, waxaanu ka raysanay qofkii aanu rabnay oo aanu waayi jiray, maanta inaanu xor u nahay. Waxaan soo dhowaynayaa dhallinyarada gobolka Sanaag oo wuxu baratay. Waxaan rabaa inaanan ciilin maadaama aan ahay maamo.
Waa Maxamed Tulux, warbaahinta Dalsan, degmada Badhan.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.